Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, akhyaarta sharafta leh. See layahay? Ma la faaya? Ma la fiican yahay? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo asxaabta qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Waa nabad qabtiinaa filayaa. Maanta waa baashaalnay, waa idiin soo noqnoqday cashirkeenii, shaaxeenii, maasha Allah, u fiicnaa quruxda, caafimaadka, dhoodhoojinta, xagga iyo xagga iyo xagga. Yaa waa idiin kala dhigdhigay, yaa mid kasta meeshuu ku jiraa, wax kaloo soo dhexgalay oo howlqabadana ma jirto. Soo ku baashaala insha Allah. Haddii aad taqaaneen, haddii aad taqaaniin kasii fiican, haddaad aqooninna barasho wanaagsan. Soo dhawaada, khayr iyo farxada, soo dhawaada. Waxaan sii maraynaa waxtarka shaaxan meesha yaalo, qofkii danaynayo insha Allah. Brograamkii aan ka hadlayo wuxuu ahaa dhoodhoojinta caafimaadka, qaas ahaan quruxda iyo hanaanka. Sabood badan haddii loo muujiyo isbuuc walba markaan nasanayo maalinaan insha Allah saan oo kale ugu farayareysanaynaa wax la cuno, wax la cabo, wax la xirto, yaa wax la marsado, wixii wax u roonoo dhan, maadaama arrimahaaseeto aan kasii yara agdhowahay. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haddaa xaaji macoo dhuudhuujinaysid iyo haddaa lafahaaga dhuujinaysidbo, Allaha kula garab galo, Allaha nala wada garab galo dhammaanteen, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Xaaladda ka warama, reeraha ka warama, soo lama nabad qabo insha Allah. Waa idiin rajeynaa khayr iyo farxad, Allah ka yeela amuuraha. Welcome. Waxaan ka sheekeynayaa shaaxan. Shaaxan waxaa ku jira horta hal nafaqa ah aada uga badan, ama nafaqada ku jirto, the main one waa black currant. Black currant waa family berry oo kale ama berry sidoo kale, laakiin berry maaha, waa miro. Miruhu marka sida berrygii oo kale waaye, sida miraha berryga loo qaato oo kale le waaye. Family berryna waayahay, mana aha. So waa shay maasha Allah aada u fiican. Waxyaabaha uu fiican yahayna waa dhuudhuujinta caafimaadka. Dadka gudaha dabiibka fadhiyo mirooyinka isku dhuudhuujiyaan oo kamid yahay. Waad ogtihiin, wax dabiiciya ayaan dadka dabiibka ku jiro u tilmaamaa oo aada u nafaqo badan. Waxyaabahaas markay qaataan dadku fitamiin fiican, Ilaahay baryaan, qaarkood gym tagaan, waxyaaba badan ay qabsadaan. Dadka badidooda waxaa la yidhahdaa, "What happen? Waa qolof dhacsatay, waa qub dhacsatay, yaa xageed ku wadaa sheekada?" Marka nafaqaday qaataan waaye, maaha aniga waxaan lafahooda intaan u tagay aan naashnaashay maaha. Anigu koofeer iyo ma furno, waxba ma ahayi, maqaayad iyo ma furno, maraqa laygama xabo. Marka nafaqadaa u tilmaama qaarkood waxay tahay waxaan inaba caadi ahayn. Quruxdii hanaanka xataa u fiican. Waa ogtihiin dabiibka waxaa gala gabdhaha xataa guursanayo, gabdhaha safraayo, gabdhaha ilmaha hakadka ka galay, Allaha hakadka uga dulqaado. Waxaa gala gabdhaha cayilan, gabdhaha jir xanuunka tabto. Marka qof walba wuxuu usoo galay meeshaas dhuudhuujina usoo galay. Marka dhuudhuujintaa waxay dhashaa nafaqooyin aad u wanaagsan. Marka black currant oo maxaa haysaa? Black currant wuxuu hayaa family B vitamin oo dhan oo hayaa, like all B oo dhan aa ku jiro, 6, 5, 3, 2, 1, you name it, complete B vitamin aa ku jiro, C aa kuugu jiro, A aa kuugu jiro, calcium, manganese, waxaa kaloo kuugu jiro vitamin K aa kuugu jiro. Fitamiinaad aan soo koobi karin aa ka buuxo. Marka fitamiinaadkan waa wax kaadidaada ay raacayso oo markiiba dhaqmayo, laakiin it's gonna boost mostly caafimaadkaaga fitamiinaadka u baahan yahay. So cuntooyinka anigaan tilmaamo ama dhirta aan tilmaamo waa waxa loo yaqaana superfood, adigana aad soo akhrisan kartid. Luuqadda haddaad aadan aqoonin Englishka, waxaa ku raadi kartaa luuqadahaada kale. Magaciisa kor profileka soo saara, haddana hortaadoo ka muuqda black currant. Marka soo dhawaada, welcome. Aad waxaa u jeclahay inaad nafaqada fahantaan, micnaheeda barataan, dabadeed aad raadsan kartaan linka aa idin siiyo. Hadda caawo kale saa linka idin kugu soo gelinayo, ayagana inboxkooda ugu dhacaa linka. Ilaa waa la shaqeeya, dadka kale waa iiga dhow yihiin. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Nafaqooyinka laga faa'iiday dabiibka uu ka mid yahay loo bogay, haddii la dhuudhuujinayo quruxdii hanaanka, haddii la dhuudhuujinayo xagga caafimaadka lafaha, Caafimaadka maqaarka, caafimaadka caloosha, caafimaadka sambabada. Sida dadka qaar dadkooda waxay cabaan sigaar ama jaad, wuu fiican yahay. Keliyaha dhagaxa ku jiro, kaadi hur ama kaadi balbal, waxyaabahaasoo dhan u fiican yahay. Dadka dhiigooda laga helay macaan, laga helay cholesterol, laga helay infection badan oo jirkooda leeyahay, sida thrushka, macdanta waxa ku dhaco, cuncunka uu keenayo, dhiig la-aanta, hair loss ama caadada timahu ka daadanayo, waxyaabaha sida maaragtay jirgaraaca, arthritis-ka ama jirqabowga, fatty liver. Nafaqooyin badan beerka ma ka nadiifiyaan subaga, soo uu fiican yahay. I mean, waa nafaqo aada u qeyraysan. Dhinaca kale, hanaanka waa aniga marmar idin dhaho, dad badan hadda waxay cuneen iyo waxay cabaan iyo waxay marsadaan ma naqaaneen. Haddaad social media xataa aad aragto, indhahooda waxaa ka tegay colorkii dabiiciga ahaa, sida Nuuno markuu dhashay indhihiisa ay qurux u yihiin, dadkii quruxda indhiyaa ka tegay. I don't know, dadka qaar qiiq badan maa ku baxo, majikaday taagan yihiin, dawooyinka laysku cadeemay iska badiyeen, indhaha iska geliyeen, waxyaabo kaloo chemical may qaateen, I have no idea. Laakiin waxaa kaloo la yidhahdaa dadka indhaha ka wasaqooba ama indhaha caad ka fulo waa dadka cholesterol dhiigooda ku jiro ama inflammation ama jirka caloosha gaas badan ku leh. Indhaha waxaa ka dhuma nuurka indhaha. Way arki karaan, laakiin isha gudaheeda waxay noqonaysaa wasaq, sida qof inuu cagaarshow qabo camal. Soo nafaqooyinkan indhaha gudahooday nadiifiyaan, wax badanayna u fiican yihiin. Ilaahay daawaha ku daro. Marka black currant wuxuu ka mid yahay cuntooyinka lagu celceliyo da'da oo anti agingka uu ka mid yahay. Marka haween haddaan nahayna waa aragteen ama waa ogtihiin, waxaa dhacdo muddo dheer gabadha markay caadooto kale, muddo dheeray dhiig daadisaa, bil walba caado heshaa. Soo jirkaaga waxaa ka dhammaanaya wixii nuurka ku siinaya, nafaqadii oo dhan tartiibay u dhammaanayaan. Marka mustaqbalka waxaa u baahan tahay cuntooyin fara badan ee soo celiyo tabartii, hanaankii, quruxdii. Marka waa kaasaa, hadduu warwareer jiro, hadduu anxiety jiro, hadduu jiro waxa loo yaqaano brain fog ama wax iskaga kaa dardarsamayaan oo kale, black currant waa loo baahan yahay, waayo nafaqooyinkaas oo dhan u fiican yahay. Sidoo kale haddaa haraad badan dareemaysid ama oon aad dareemaysid oo naftu qaboobi laada, I have no idea why. Sometimes gabdhaha waxay dhahaan faruurta ay qalaleyso, biyo kastoo isku daldalo faruurta dibnaha ay dildilaaco ama qaleelaa dareema ama biyihii maba ka dhargaaybo. So sometimes you need fruit like this. Waa ka xumaha inaan meel walba adduunka laga heli karin. So ani markaa dadka la shaqeynaya waxaan dhahaa, Amazon hadaa haysatid, linkaa kuu soo dhaca, wixii aan faahfaahinteeda ku siiyey linkeedii doono. Saan waa marka maadaama caawa idinla share garayna, sometimes dhiirigelintaa idin siiya, codka unbaa dhegeysan kartaa. Waxaan ka hadlaa mataqaanid meelay jiraan, meel laga helo, cidda helayso mataqaanid. Marka nafaqooyinka qaarkood waa waxyaabahan oo kale, waa superfood, waa superberry, waa super herb. Ayagu markay bartaan, linka helaan, dhiirigelinta helaan, waa ku kaasaa. Shaygan black currant wuxuu u fiican yahay dhuuxa meesha lafaha iska galaan, jointka oo u fiican yahay. Asiga iyo fruit kaloo la dhaho monsoon, monsoon aad ugu fiican yahay, maasha Allah. Mindhiciraha oo kale waxaa gala sometimes gas, waxaa gala bacteria. Marka waxaa la yidhi cudur calooloo ka bilowmaa, wax macmacaana cunaa, wax oo delicious oo la kariyo, sida keegaga, waxyaabaha buskudyada, waxaasay dadka cunaan, sax? Cilladaha ka dhasha marka lafa garaac, maxaan ku dhaha, calool istaag, calool majiiris, waxaasoo dhan waay. Marka waa nafaqooyinka sida qaaska ama specifically loogu ammaanay nadiifinta gunta. Haddaad neerfa xanuun isku aragtay, haddaad isku aragtay maaragtay calool gaas, haddaad isku aragtay calool majiiris, haddaad isku aragtay, haddii nabruhu xataa jirka mar walba soo boodaan, dhirta loo isticmaalo waa even rhythmka heartka ama wadna boodbood haddaa isku aragtid, waxyaabaha lagu soo dhiig celiyo waaye oo la qaato waa. Marka fadlan ogaada waxyaabaha qaarkood gabar uur lama qaadato, maadaama ay suurto geli karaan inuu raximka isfuro. Marka black currant intaa isla tacaalaysid qaado. Sidoo kalena maaragtay marka Ilaahay baby ku siiyo oo kale ka leexo. Ragga oo kale muxuu black currant ka anfacaa? Erectile dysfunction, Erectile dysfunction waa markay shahwaadka soo cararaan iyo soo daadanayaan oona meel dheerna ay gaareen, aada ugu fiican yahay. So faamiliyada coupleka nala joogo nafaqooyinkay qaataan uu kamid yahay. Mar kalena si hoose inaan uga sheekeeyo oo qaybtiina hoose idinkugu keeno waa jeclaan lahaa, Ilaahay idankiisa. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxadla soo dhawaada. Waxaa jira dhir badan oo aada ugu wanaagsan caafimaadka oo waxyaabaha ay suurto gelinayaan Ilaahay ka sakoona ay ka mid tahay kobcinta ugxaamaha, badinta tirada shahwaadka ama cararkooda ama tabartooda ama tayadooda. Nafaqooyinkaas oo dhan waxa waa wax dabiiciya waaye. Qaarkood waa wax adag oo super herb ah, qaarkoodna waa wax fudud waaye. Marka nafaqooyinkaas si gaaraan ugu diraa dadka linka say u bartaan, hadhowna iskugu dabiibaan. Articleka idin siiyaa, inta ma soo gelin kara wax walba, waxyaabaha qaar qofka qadkiisa loogu diraa, halkaasoo qofka ka helaa nafaqadiisa. So waa idinkaasaa caafimaadka cuni ku caba ku ceesha. Maanta waxaa waxni laga siiyey dadka qaybta hoose fadhiya nafaqooyinkooda, usoo duceeya ayagana insha Allah inay enjoy gareeyaan Ilaahay ka rajeyna, adinkana sidoo kale. Haye, waa idinkaasaa. Adduunka waa wada nafaqo, adduunka waa wada dhir, waa wax laiskula tacaalo, laakiin qofkii raadsado una quuro qarashkiisa inuu gato nafaqa wanaagsan unbaa heli karo. Qofku hadduu yiraahdo ma awoodi kari ama ma heli kari, den gurigaaga joog, Ilaahayna bari insha Allahu khayr. Allaha kuu kaalmeeyo, Allaha noo kaalmeeyo dhammaanteen. Anigana ha iga xumaaninin haddaan ku dhaho arrimahaas oo kale si private aan u xaliyaa, waayo waxna waa shaqo, waa camal, waxna waa free. Waqtigeyga intaa wax idinka siiya waad aragteen. Marka waydikaasa marka xilliga aan dadka aan la shaqeeya la joogo ama qaybahooda hoose aan joogno ee fadlan tixgeliya. Sidoo kale ha ka xumaaninin nambarka hortiina yaallo. Qofkaan ballanta hore ka dhiganayna wuu ka xirmaa. Hadduu kaa xirma maxaa sameynaynaa? Waxaan kuu celinaa nambarka saaxiibada qaaliga oo anytime aad su-aaliga weydiin kartid insha Allah, ood anytime ballanta ka dhigan kartid of course, ama anytime aad igala soo xiriiri kartid xilligay noqotaba. Laakiin kan hortaada yaallo waxaa loogu talagalay inuuna ka mashquulin qofka aniga ballan gaara iga rabo. Gabdhahaas way cabaadeen, waxaan u malaynaa nambarkii shanaad oon ka guurno waa ama lixaad. Marka way cabaadeen, waxay dhaheen maama, qofkaan ballan serious u ahayn ha ku daayo. Haddaan beri kula soo shaqeeyey kan ma u baahnid, laakiin haddaan mid kale iska soo qaban weyno iska weynay waa soo geli kartaa. Anaa kaa fiirinaa gudaha nambarada dadka aan la shaqeeyay fadhiyaan. Xaggaas haddaan kaa soo qabto, there you go, waa ku kaasaa. Wada shaqeyn kaloo wanaagsan. Fadlan ogow, haddaan beri kula shaqeeyay, mar kale haddaa ballan rabtid waa ballan kale iyo booking kale. Thank you so much. Haddii gabaro intay soo gasho ee qoraal dhigto, automatically waa xirmaa. Ka kalaan kuu gudbinoo saaxiibada. Xagga waxaa laga yaabaa inaan kuu soo geliyo cod aan ku leeyahay igadaa qoraalka. Haddaad i maqli weyso, laga yaaba asna inuu laguu soo jawaabin. Waa ku xiraa kuma dhahay haddaadan aflagaadoonin. Ani dad ma jecli inaan xiro, laakiin qoraalka waxaa waaye waan ka leexdaa. Dadka qoraalka soo diro inta badan nambarkaaga riski wuxuu yahay inaan xiro, waayo waxaan kuu malaynaa inaan nin tahay, ninna waxba kuma darsado. Marka intaana ka raalli ahaada, kheyr Allah idin siiya. Xadidaadaas yaraa jirto oon ragga isku sii dardarin. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan idiin sheegayaa masajo fara badanaa soo galeen maanta oo keliya. Marka waa kasoo jawaaba, laakiin kulli inaa idiin jawaabinaa dhici karto. Lagjarada la socda, waanooyinka la socda, Allah idinku anfacda. Nafaqadii maanta isku darka anigu shaaxan ka sameeye, laakiin adigu wax kalaa ka samaysan kartaa. Cajaweyn oo kale maraqaa ku darsan kartaa, malabka caanaha ku darsan kartaa, huruudda iyo maxaa la yidhahdaa, moringaha wax kalaa ku darsan kartaa. Isla tacaal wanaagsan. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Nafaqooyinka qaar caleentoodaa la cunaa, mirahoodaa la cunaa, qolofka geedkaa la cunaa, xididkaa la cunaa. I mean, isla tacaalka maanta waxa waaye wax walbuu kuu tilmaamaa, wax walbe, wax walbana micnuu leeyahay. Marka Allaha noo fududay, Allaha noo saqiro. Waa idin salaamaa dhammaantiin, ii soo dhawaada. Cafiya caafimaad hee, isku soo noqod kale wanaagsan. Linka waa idiin diyaar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.